Dad horleh ayaa ka barakacay xiisad ka taagan degmada Guriceel, iyagoo maanta gaaray deegaanka Ceelbaraf oo ka mid ah deegaanada hoostoga degmadaasi. Dadkan oo gaaraya ilaa iyo 50 qoys ayaa Guriceel uga barakacay cabsi la xiriirta dagaal dhex maraya ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo ciidamada Ahlusunna oo dhowaan la wareegay Guriceel.
Mahad Salaad waxaan ka doonaynaa dowladdu inay naga qabato duulimaadka uu nagula soo duula oo ilmahanagii uusan shala ka dabaaqtamin oo uusan ka hadlin oo uusan fakar ka dhiiban. Aan doonaynaa in nala ka qabto. Maxay ahaato, waxaan rabnaa qaxa in nala ka joojiyo, dhibaatada in nala ka joojiyo, nala ku wado. Annagu marasaan nahay, dad masaakiinaan nahay, ma qaxi karno, waxaan ku qaxna ma haysano, magaalada waa ka kici weynay. In nala ka joojiyo oo nala ka qabtaan rabnaa. Farmaajo, duulaanka aad nagu soo bixdo naga joojiyo, ilmahanaga aad dhaqaajidana waa rabnaa, oodnaan ooda war naga siin ooda maxay tahay. Guriceel waa ka qaxnay, duurkaan ku jirnaa. Ha nala ka joojiyo waxaa nala ku wado oo masaakiinta iyo marasta nala ku wado, ha nala ka joojiyo. Maatadii waa qaada weyno, oo jiistii waa qaada weyno, oo ilmihii waa qaada weyno. Baabuur ma lihin, maxay ahto, baad ma haysano, biyo ma haysano, meelaan u qaxno ma haysano. Waa nala dhammeeyey, ilmihiinna waa dhaqaaqsaneen, dibadahaad geysateen, aasad annaga noo soo duusheen, intii dambaad leeyhaydiin waa aad dhammaydeen. Ha nala ka joojiyo dagaalka iyo dhibka iyo rafaadka, naga joojiya. Niman islaama oo ummadda Nabi Maxamed haddaa tihiin.
Xildhibaanada deegaanka ka soo jeeday ee dagaalka ku baaqay, kuwaasu mas-uuliyiin maba ahanba, maba ahanba. Hadda mudane madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor weli kama aanan maqal dagaal asagoo ku baaqaaya ama asagoo la Guriceela la weerara ma aanan maqal. Marka kuwaas mas-uuliyiin ma ahan. Nin le deegaankiiyaan dumaa, dadkiiyaan barakacaa, magaaladiiyaan gubaa, nin leh ma ahan, mas-uul ma ahan, mana matelo dalka iyo dadka iyo diinkaba midna ma matelo ninkaas. Sidaas ayaan leenahay.
Dooni mayno Guriceel iyo Dhuusamareeb dagaalka ka socda, dooni mayno, dooni mayno Dhuusamareeb iyo Guriceel dagaalka ka socda. Waxaa lagu leynaa waa gurigii Ceyr, waxaa ku gubanaya waa ilmihii Ceyr. Ma doonayno, ma doonayno, mana dooni doono. Qoftii timaad oo kusoo jeedana muddo horaad ayadaan ku nahay. Dhuusamareeb iyo Guriceel dagaal ka dooni mayno, ma ka doonayno, mana rabno. Waayo waxaa ku le'anaa, waxaa ku baaba'aa, waxaa ku dhimanaa. Guriga gubta hal qoys baale, guriga aqal gubtana hal qoys baale, gabadh dhimata hal qoys baale, wiilka dhintana hal qoys baale. Ma rabno. Maxamed Salaad ha ka hadlo, ha ka dhiidhiyo hadduu dhiig leeyahay. Ma jirto, doonina mayno dagaalkaas.
Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya degmada Guriceel ayaa waxa ay sheegayaan in gudaha degmadaasi maanta laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan Ahlusunna si ay isaga difaacaan haddii lasoo weeraro. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa waxaa degmada Guriceel ku sugan ciidamo iyo sidoo kale hogaanka Ahlusunna, waxaana mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ay sheegeen inay dib ay ula wareegi doonaan degmadaasi.